Siminaarkan muddo 3 maalimood ugu socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka howlan soo xulidda baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta loogu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tababarka oo ay bixinaysay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa u soo xiray odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sate. Ugu horeyn munaasabadii siminaarka lagu soo xirayey waxaa goobta ka hadlay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha gobolka Baay, waxa uuna odayaasha dhaqanka tababarka la siiyey ku ammaanay hanaankii ay u wajaheen tababarkaasi iyo weliba wixii ay ka faa'iideen.
Eeda sharaf weyninkeeta gobolka kan koobeena ini may lanahay barnaamijyadu oo dalka kan iyo ummadatan masiir shalay ku hadalow meelii may lanahay waqtiga iyo nabadiya iyo fursadii helli inuu nagana fursad wiiganingata. Ilaahay mahadaas le dadkii suurtageliya kumid haytin ini may lanahay deganaashadaasayti in dalkaas nabadaas lakaga.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Jamaal Axmed Ibraahim oo IGAD ka socday, waxa uuna asiga odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee siminaarka dhammaystay oo ugu baaqay inay u wajahaan hanaanka ugu wanaagsan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tababarkii aan qaadanay inaan maanta aan xirayn, arrintaasna waxay tusinaysaa wada shaqaynta IGAD iyo maamulada ka wada dhexeeya. Hase ahaatee, waxyaabaha marmarka qaarkood eedda badan qalad hadduu dhaco IGAD-aa la saaraa. IGAD waxaa loo saarayaa waa meesha jilcan. Waxyaabo qaladaad dhinac walbay ka dhici karaan annaka, laakiin eedana la saarayno fiirinayne waxqabadka iyo waxa aan toosinay ayaan ka raaceynaa.
Ugu dambayn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sate, waxa uuna IGAD ku ammaanay qaabka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya tababarka u siisay, asigoona odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay u wajahaan hanaanka ugu wanaagsan ee soo xulidda baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Seminaarkii la harsuubi 8 maalmood dareeri walbarasho mahayn, isin barateen mahayn, laakiin walaagii isin hasuubideen habka dooga iyo processka isin hasuubideen oo qaab qoraale oo habla mara leh soo qoraal ahaan loo maro karo yaa laasan tusi. Taasna Ilaahay aan kuma hadnagaan inay aqliga noocaas oo kale nin jare iyadaan kuma hadsantiin. Waan IGADna doorka iyo ka qaadadahayd barnaamijku iyada kama hadnagaana.
Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.